Munaasabadan oo lagu xuseeyay sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay wakhtigii la aasaasay ciidanka booliska ee Somaliland ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha laamaha dowladda, cuqaal iyo waxgarad ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay si weyn u soo agaasimeen taliska ciidanka booliska ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey islamarkaana hambalyo u diray ciidanka booliska ee kala duwan ee guud ahaanba Somaliland taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saaxil, Cismaan Xaashi Daahir. Waxaana uu sheegay in ciidanka booliiska intii ay xilka uu hayay ay wax badan u qabsoomeen. Waxa uu sidoo kalena uu ka warramay munaasabadan sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay wakhtigii la aasaasay ciidanka booliiska ee Somaliland.
Ciidan weynaha gobolka Saaxil guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaan leeyahay hambalyo. Waa sanad guuradii ciidanka booliska ee 31aad oo maanta aan xusayno, iyada oo ay awal la qaban jiray 3da Nofembar. Waxaa loo soo dedejiyey maanta howlaha jira ee sida ololaha ururada ama xisbiyada ama doorashada awgeed loo soo dedejiyey oo waqt looga dhigay maanta 20ka bisha laga dhigay. Howlahaa jira awgeed oo loo soo dedejiyey ayaan xusaynaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka booliska gobolka Saaxil, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dablaha, xaasaskooda intaba waxaan leeyahay waxaan salaamayaa. Salaan kadib, ciidanka boolisku haddaan ka warramo guud ahaan waa ciidanka nabadgelyada amniga gacanta ku haya. Waxaan leenahay taliya hambalyo, hambalyo. Waxaad qabatay waxaa ku xusi doonta taariikhtaan leenahay. Waxaan leenahay insha Allah, waxaan leenahay ciidanka booliska waxaynu galnay waa ololihii, waxaan ku jirnaa madaxiisii noo bilaabmay, waxaa ku xiga doorashadii. Waxaan leeyahay ciidanka booliska gobolka Saaxil waa in la adkaystaa, waa in la dadaalaa, waa inaanan la xanuunsan, waa inaanu qofku intaa muddadaan ku jirno 33kaa cisha ee ololaha ah ninku waa inuu adkaystaa, waa inaan dadaal.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha iyo madaxda dhaqanka ee kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa iyaguna u hambeliyeeyey ciidanka booliska ee Somaliland, islamarkaana tilmaamay inay yihiin rugniga ugu muhiimsan dhinaca nabadgelyada, iyagoo bulshadana faray inay ciidanka booliska ay la shaqeeyaan wakhtigan xasaasiga ee lagu jiro ololaha doorashada.
Maasha Allah, maasha Allah, intay ku bilaabmeenna waa laynoo sheegay, maanta intay marayaanna waa laynoo sheegay. Waxaanu rajaynaynaa nabadgelyada ka warwari mayno maanta ay gacanta noogu hayaan bilayska iyagu, ka warwari mayno, ka warwari mayno insha Allah. Waxaan idin leeyahay.
Maanta taariikhdu saa la sheegay waa 20kii bishii 10aad, waafaqsan bishii afaraad 16keedii 1446. Waxaynu walaalayaal ku jiraa xilli doorasho oo 100% amnigeeda iyo suuragelnimadeeda ay idinku gacanta ku haysaan haddee tin ciidankii biliiska. Waxa weeyaan dardaarankayagu waxa weeyaan kolley waraaqaannu qorray haddaan wasaaradda diintii awqaafta nahay. Waxaanu dhimay taliyaha qaybta, barasaabka, maayarka, dhammaan mas-uuliyiinta gobolka. Waxaanu doonaynaa waxa loo yaqaana amnigu waa waxa dal jiritaankiisu uu ku suuro galo, waa waxa weye dadkaa shacabka ku hurdaan, waa waxa idinku gacantaa ku haysaan. Maadaama aynu nahay dad islaam ah, waxaa loo baahan yahay inaynu anshaxa ilaalinno, in wax kastoo shareecadeenna ka hor imanaya la ilaaliyo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xuska sanad guurada 31aad ee ciidanka booliska ee lagu qabtay magaalada Berbera.
Aa ku sifowdeen oo aad u dhabar adeegteen dhaartii laydii dhaariyey. Dhaarta dadkeennu imika way dhaartaan, way dhaafaan, laakiin biliisku ma dhaafaan dhaarta. Dhaartii ay dhaarteen ayaa u dhabar adeegteen, adigoo lagu dhisay oo lagu tababaray oo inta ciidan la tababaro laguu tababaray, sharciga laguu tababaray, sida qofka dhibgeystaha u qabato laguu tababaray, ayaad haddana naftaada iyo nafta kale bulshadaba ka badbaadisaa dembiilaha, adigoo awood u leh oo basooladii sita oo qorigii sita oo katiinadii sita ayaa nabarku kugu dhacaya.
Ninkii xabadda ninka ku dhuftay ayaa lagu leeyahay adigu haddii la xabadda ku dhufan isagoo nool soo qabo. Hawshaa la idiin diray iyo waajibaadka aad gudataan, Ilaaha Raxmaanka unbaa abaalkiina celin karaa.
Hadda oo aynu joognana waxaynu gelaynaa, sidaa laga warramay, hawl adag. Waxaynu gallay oo inoo bilaabatay shalay ololihii doorashada madaxtooyada iyo ururada oo isku sidkan ayaynu gallay. Ururkii ugu horreeyey baa shalay maray, maantana kii labaad baa maraya. Muddadaas 23-ka maalmooda hawl adag baynu ku jiraynaa ilaa iyo intuu foodku gelayo. Cidda laysku hallaynayo ee hawshaasi nabadgelyadeeda ka shaqaynaysaana waa ciidanka booliska weeyi. Marka koowaad Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay si nabadgelya inoogu dhammeeyo oo doorasho Ilaahay nabadgelyaha inoogu dhammeeyo Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa kaloon idinku dardaaraynaa, sidaa laga warramay, hawsha inoo tala inaad labalaabtaan oo habeen iyo maalinba u soo jeedaan sidaad hawalba ugu soo jeedi jirteen. Annaga oo kalsoonidii ka qabnaa ciidanka booliska ee gobolka Saaxil iyo guud ahaanba ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, hawshaasi inoo taalla ilaa iyo maalinta foodka lagu ridayo inaad hawsha aad qaban jirteen ee amniga aad labanlaabtaan ayaan idinkana idinku dardaaraynaa. Guud ahaan gobolkeenna, degmooyinka iyo tuulooyinka oo dhan doorashadu iyo ololuhuba uu ka socdaa. Ciidamada inoo joogana waxaan faraynaa inay nabadgelyada si fiican uga shaqeeyaan.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa.
Ciidanka booliska ayaa waxay soo bandhigeen gaadiidka kala duwan ee ciidanka iyo sidoo kale ciidanka booliska ee ka howlgalay magaalada Berbera oo labisan, islamarkaana ka qayb qaadanayay xuska munaasabadan qaran ee 31-ka guurada ciidanka booliska ee Somaliland oo guud ahaanba lagu xuseeyey gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka booliska ayaa waxqabad baaxad la muujiyey muddooyinkii u dambeeyey tan iyo intuu taliyaha ka ahaa Cismaan Xaashi Daahir oo ah taliyaha qeybta booliska ee gobolka Saaxil, gaadiid ahaan, waxqabad ahaan iyo amni ahaanba. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.